Xafladda qalinjabinta dufcaddii 13aad ee ka qalin jabisay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta ka qayb galay wafdi ballaaran oo uu horkacayay madaxweynaha Somaliland, waxaana munaasibadani ka soo qayb galay salaadiin, uqaal, waxgarad, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiintooda. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo Xaaji Axmed Miisaan Aare oo ku hadlayay afka guddida boorka ee Jaamacadda Camuud, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan si rasmi ay kugu soo dhaweynaynaa xafladdii 13aad ee Jaamacadda Camuud. Xafladdani waa tii ugu ballaadnayd ee weli Jaamacadda Camuud lagu qabto marka laga eego ardayda qalinjabisay. Ardaydu waxay tiradoodu dhan tahay 621 arday.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, meeyarka magaalada Boorama Sulaymaan Xasan Xaddi iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar, waxaana ay u hambaliyeeyeen ardayda maanta qalin jabinaysa.
Mudane madaxweyne, waxaa halkan kugu diyaar ah 621 arday oo ka qalin jabiyey 12 kuliyadood ee Jaamacadda Camuud oo u diyaar ah inaad siiso, muxuu ahaa, shahaadooyinkoodii.
Taasi kadib waxaa shahaadooyin uu madaxweynuhu guddoonsiiyey ardayda maanta qalin jabinaysay.
Sharaf weyn bay ii tahay aniga waftiga socdaba inaanu maanta ka soo qayb galno xafladda qalinjabinta ee Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waa hormuudka jaamacadaha qaranka, waa magac weyn iyo sharafkay ku leedahay qarankii waddanka ku leedahay. Waxaa mar walba noo ah sharaf iyo qiimo inaanu sanad walba aanu halka nimaadno, oyna ahayn markii ugu horeysa nimaadno, inaanu kala soo qayb galno xafladda qalinjabinta.
Weli waxaan nahay dad inkastoo colonialkii la soo tababaray ama waxay ku soo barteen jaamacado dibadeed, haddana maskaxdoodu ay dhisan tahay oo waddanka howlo culus ka qaban kara. Naftiinana dhisa, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad weydiista. Aniga waa dhactaa waalidiintiina idin soo badbaasay ee macallimiinta gacan siiyey xasuusnaada.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dhagax dhigay mashaariic kala duwan, halka uu kuwo kalena xadhigga ka jaray. Waxaana mashaariicdani maanta ka mid ahaa waddo muhiima oo isku xidhi doonto aqalka martida iyo aqalka madaxtooyada oo laga dhisi doono dhowaan magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa mashaariicda ugu muhiimsan ee uu maanta dhagax dhigay madaxweynuhu qalab casriya oo shirkadda adeega korontada ee Aloog Electricity ay dhowaan keentay magaalada Boorama si ay uga faa'iidaystaan tamarta hawada oo ku cusub guud ahaan geyga Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Aloog Electricity iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta tanaad dhagax dhigaysaa, madaxweyne, waxa ay capacity-geedu noqonaya 450 kilowatt, halka ilaa 9000 oo customer ayay sharikadda korontadu siisaa dabka ee Aloog. Waxaa dhici karta markay dabayshu aad u soconayso in ilaa 5000 oo guri marwaxaddaa maanta aad dhagax dhigaysaa ilaa 5000 oo guri inay habeen dabkiisa.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay inuu madaxweynuhu maanta soo booqdo xarunta mashruuca dabaysha aan kaga dhalanayna korontada ee ku yaala Dhamuug. Waxaa kaloon aad ugu soo dhawaynaynaa mashruucan oo ay iska kaashanayaan shirkadda korontada Aloog iyo World Bank oo investmentna siiyey lacag grant oo gaadhaysa 150,000. Waxaa kaloon aad ugu faraxsannahay shirkadda korontada Aloog inay ka faa'iidaysan doonto dhammaan khayraadka dalka oo ay ka mid tahay dabaysha iyo cadceedda. Waxaanu rajaynaynaa mashruucan inay faa'iidadiisa heli doonaan shirkadda iyo customerka labadaba, kaasoo heli doonaan customerku laydh aad u qiimo jaban haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey mashruucani madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta mashruucan dabaysha ku shaqaynaya aan dhagax dhigo Waa eelata inuu qiimo weyn u leeyahay dalkii, dadkii gobolkan buu leeyahay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid dalkii dadkaba anfaca oo wax weyn waxa rajada laga qabo.
Si kastaba ha ahaatee, xafladda qalinjabinta dufcaddii 13aad ee ka qalin jabisay Jaamacadda Camuud, waxaana xusin mudan in sanadkani ay ku jiraan arday dhagala oo ka soo baxday Jaamacadda Camuud. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.